Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ya khiyaaray, meel kasta aad joogtaan, subax wanaagsan. Ku soo dhawaada barnaamijkii sportiga halo maalin kastaad kala socotaan baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Muuqaal cusub oo xiiso leh maanta suucan gebi ahaanba ku eegi doonaa canta suuqa kala iibsiga ciyaaraha ee qaaradaha Yurub. Aad moodaa inuu iminka si cawl u socdo iyo ilaa dabcan Euro 2020 oo isaguna si xiiso lagu socdo meelo kala duwan ee qaaradaha Yurub. Ciyaartoydan eegayno waxaa ka mid ah ciyaaryahan Willock, Hakimi, Varane, waxaa sidoo kaleeto ka mid ah ciyaaryahan Manuel Locatelli iyo weliba Philippe Coutinho iyo dhowr ciyaaryahan kale ayaan eegi doona oo ka mid yahay xaaladda ciyaaryahan Jadon Sancho iyo weliba naadiga Manchester United. Ciyaaryahan Jadon Sancho ayaa sidoo kaleeto ka maqnaa kulanka xulka qaranka Ingiriiska ay 1-0 ugu badiyeen xulka Finland, iyo weliba waxaan sidoo kaleeto eegi doonaa sababaha ciyaaryahankaasi kulankaasi uusan ka mid ahayn ciyaartoyda wajahday kooxda kubadda cagta Finland, iyo weliba dabcan xaaladda ciyaaryahan Gundogan iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United. Maxaa ka jira tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City oo ka hadlay arrintaasi iyo weliba warar kale sportiga ay ugu weyihiin Euro 2020, kulamada shalaytoo la ciyaaray iyo weliba kulamada caawa la filaya in la ciyaaro. Ku caawinayaad moodiya caawa inay isku dhagan yihiin. Wow, haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaad naga midtaana like nagu dhiiragele. Ciyaaryahan Willock oo ay milkiilihiidu ay leedahay naadiga Arsenal una ciyaara kooxda kubadda cagta United, kooxda kubadda cagta ee Newcastle United si amo ah 6dii bilood ayaa lasoo dhaafay, ayaad moodaa iminka inuu doonaya inuu sii joogo naadiga Newcastle United. Aad mooda inuu boos joogta ka helay. Ciyaaryahankan ayaa muhiim u ahaa naadiga Arsenal haddii ugu soo laabtay, hase haatee tababaraha kooxdaasi ee Arsenal ee Mikel Arteta ayaa moodaya in ciyaaryahankani uu gebi ahaanba iska gado uu kusii nagaado naadiga Newcastle United, balse qiimaha ay kooxda The Gunners ay ku dooneen ciyaaryahankan iyo Newcastle ayaad moodaa inaysan weli ku hashinin. Dhanka kale, Arsenal ayaa si waali oo doonayso difaaca Arsenal ayaa ciyaaryahanka qadka dhinac ugu ciyaaro naadiga Sassuolo ee ka dhisan dalka Talyaaniga kana acmaasha horyaalka dalkaas ee Serie A-da ee lagu magacaabo ciyaaryahan Manuel Locatelli. Ciyaaryahankan ayaa ciyaaryahan muhiim u ah inta badan usoo dhex muuqday kooxda kubadda cagta Sassuolo, hase haatee qiimaha ay ku doonayeen naadiga Sassuolo ayaa mid aan la awoodin, kaas oo ah 80 milyan. The Gunners ayaa waxay ku doonayeen ciyaaryahanka Locatelli adduun dhan 50 milyan. Ilaa iminka wadahadalka ayaa u socda labada kooxood. Wararka ugu dambe. Dhanka kale, laacibka kooxda kubadda cagta Inter Milan Hakimi inuu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund si amuha ayaad moodaa inay doonayaan dhowr kooxood oo ka dhisan qaaradaha Yurub ay ka mid yihiin Chelsea, Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Iminkaas waxaad moodaa inay horkaceyso naadiga Chelsea inay hesho adeega ciyaaryahan Hakimi. Kooxda kubadda cagta Inter ay leedahay ciyaaryahankan mulkimihiisa ayaad moodaa inay ku doonayaan adduun dhan 75 milyan, balse macalinka kooxda kubadda cagta ee Blues ayaa ciyaaryahankani taageero weyn u ah, waxaana uu ku doonaya adduun dhan 50 milyan. Inter Milan ayaa ilaa iminka ka hadlin qiimaha rasmiga ay ku doonayaan ciyaaryahan Hakimi, waana ciyaaryahan aad mooda inuu muhiim u yahay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa nafahaantooda doonaya ciyaaryahankani, balse waxaysan awoodin inay ku qaataan qiimahaasi ay ku doonayso naadiga Inter. Laacibkii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo iminka ciyaaryahan ka tirsan naadiga Barcelona Philippe Coutinho ayaa waxaa si waaliyo doonaya kooxda kubadda cagta The Gunners ee ka dhisan dalka Ingiriiska, waxaana iminka ciyaaryahankani taageero weyn yahay macalinka kooxdaasi The Gunners ee Mikel Arteta. Barcelona ayaa ku doonaya ciyaaryahan Philippe Coutinho adduun dhan 80 milyan, hase haatee The Gunners ayaa waxay doonayaan ciyaaryahankani ku qaataan adduun dhan 45 milyan. Kooxda kubadda cagta The Catalans ayaa waxaa moodaa inaysan boos joogta waxaynan ciyaaryahan Coutinho, waxaana la filaya inuu dib ugu laabto horyaalka Premier League ee EPL-ka. Laacibka difaacu u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid Varane una ciyaara xulka qaranka Faransiiska ayaad moodaa inuu taageero weyn yahay tababaraha kooxdaasi ee Manchester United Ole Gunnar Solskjaer OGS. Ciyaaryahankan ayaa ka go'an naadiga Inter in naadiga Real Madrid aan dhaho inay suuqa geeyaan, maadaama uu doonaya inuu iskaa tago kooxda kubadda cagta ee Los Blancos. Ciyaaryahankan ayaa waxay ku qiimeysay naadiga Real adduun dhan 40 milyan, hase ahaatee United ayaa waxay ciyaaryahankani doonay kusoo qaateen Adduun dhan 30 milyan. Kooxda Real ayaa ku qasban inay ogolaadaan dalabka naadiga Manchester United, sababtoo ah ciyaaryahankani qandaraaska kula joogo kooxda kubadda cagta Real ayaa waxaa kaarsan hal sano oo keliya. Haddii ay kooxda Real kusii taagnaadaan qiimahay ku doonay ciyaaryahan Varane, waxaa macquula inuu cagaaga dambe iskaga tagi doono si bilaash ah. Laacabka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, xulka qaranka Ingiriiska, Jadon Sancho mooda in hadal hayntiisa iminka ay naf ahaantiisa saamaysay, isagoona laga reebay kooxda kubadda cagta Ingiriiska ciyaartoyda mathaleyso Euro 2020 kulanka Finland, kaasaad mooda in maskaxdiisa aysan joogin, sida uu sheegay tababaraha kooxdaasi Southgate. Iminka waxaa la filaya in maalmaha lasoo socdo lasoo afjaro ciyaaryahankan xaaladiisa ee lana filaya inuu ku biro naadiga Manchester United. Borussia Dortmund ayaa ku doonaya ciyaaryahan Jadon Sancho adduun dhan 90 milyan, halka United ay doonayso inay ka soo qaataan ciyaaryahankan adduun dhan 70 milyan. Waxaana la filaya maalmaha soo socda in labada kooxood ay gaari doonaan heshiis dhaba si ciyaaryahankani gebi ahaanba loo asoo afjeero xaaladiisa iyo weliba inuu ku biro naadiga Manchester United. Aad moodo inay dhowrka sano ugu dambeey ay iyagu doonayaan inay keenaan Old Trafford. Laacibka naadiga Manchester City Gundogan ayaa sidoo kaleete la sheegayaa inuu doonayo inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxaana doonaya naadiga Barcelona ee ka dhisan dalka Isbaanishka. Hase ahaatee, tababaraha kooxdaasi ee Pep Guardiola la hadla wargeeska The Bild ayaa wuxuu sheegay in ciyaaryahankani qorshe ugu jirin inay iska iibiyaan naadiga Manchester City. Qandaraasku kula jiro kooxda kubadda cagta Citizen ayaa ku eg 2024-kii. Marka wuxuu sheegay in ciyaaryahankan uu yahay ciyaaryahan ka tirsan naadiga Manchester City. Wararka la sheegaya marka wargeysyada ay qorayaan aysan ahayn kuwa aan wax ka ognahay. Naf ahaantiisa ciyaaryahankani qorshe uguma jiro inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Manchester City mardhow. Markii hadalka iyo wararka la sheegayo maahan mid aan wax ka qano, balse waan arki doonaa siday wax noqon doonaan, sida uu sheegay wargeyska ama idaacaddaasi The Bells. Sidoo kaleete ugu dambeyntii waxaan eegaynaa Euro 2020 kulamada shalaytoo la ciyaaray. Haddii aan eegno, Scotland ayaa waxaa 2-0 jirtay naadiga Czech Republic, halka kooxda kubadda cagta Poland ay ku barbaratay kooxda Slovakia 2-1, halka Spain iyo Sweden ay ku heshiyeen inay dhibci kala qaateen, kulankan kusoo idlaado 0-0. Kulamada la filaya in la ciyaaro maanta saacaddu markay tahay 7da fiidnimo waxaa iskargi doonaan naadiga Hungary iyo Portugal, halkaasoo kaleeto kulanka kale, kulanka darbiga la wada sugayo ahaa kulankii dhex mari doono naadiga France iyo Germany. Wow, waa kulan runtii aad moodo in inta badan la wada sugayo caalamkao dhan, waana kulamadii la dhihi karo kuwa ugu khatarsan ama kuwa ugu fantastic ah xagga gurubyada sportiga, waana intii ciyaaray.